إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه. Waxaan kusoo jirnay axkaamtii iyo duruustii ku saabsaneyd bisha Ramadaan. Waxaa noo dambeeyey waxyaabaha soonka buriyo ayaan soo tilmaanay. Darsigeena galabta wuxuu ku saabsanaan doonaa mustaxabaadka, waxyaabaha wanwanaagsan oo qofka soomahaya laga rabo inuu la yimaado. Mustaxabaat soom waxaa ka mid ah assuxuur baa ka mid ah, qofka inuu suxuurto habeenkii. Suxuurta waxaa la yihahdaa, macnaheeda waxaa weeye waa cunitaan oo aakhir leyl, habeenkii qeybtiisa dambe waxa la cunaa waxaa la yihahdaa suxuur. Arrinta ayadana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu amray oo wakiilahaa: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurta dhexdeeda waxaa ku sugan baraka ku sugan. Xadiidkaasna waa saxiix, saxiixeynku ku jira, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiidku wuxuu amrayaa, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegayaa in la saxuurto habeenkii qeybtiisa dambe. Saxuurta macnaheeda ma ahan inaad dharagto oo caloosha buuxiso, ma ahan. Ee suxuurta macnaheeda waxaa weeyaan wixii kuu suurtagalo inaad ku saxuurato, walow biyaba aada cabtid. Xadiid kale waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku lahaa: "Walow an yajraca axadukum jarcatan min almaa." Walow qofka inin ka mid ahba haba halka basho oo biyo ah. Somaali waxaa la rabaa wax un inaad afka geliso, wax un inaad qaadato weye suxuurta macnaheeda. Waana shay sunno ah, Nebigana uu amray calayhi salaatu wasalaam in lala yimaado. Waxyaabo fawaa'id ah ayaana ku jiro. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu khilaafi jiray Yuhuudi iyo Nasaarada waxa ay sameeyaan. Xadiid kalaa sii caddaynaya, Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaa noo dhexeeya soomkanaga iyo soomka ehlu kitaabka, waxa u dhexeeyo waxaa weeye aklatu saxr, waa cunitaan kaas la cunayo wey." Xadiidkana waa saxiixi Muslim buu ku jiraa. Marka waa khilaafan lilyahuudi waannasaara wey, ehlu kitaabka ku khilaafeynaa. Faa'iidada kaloo ku jirta waxay tahay in qofka taqwiyo iyo xoog iyo awood oo u yeesho maalinkiisaas, oo waxyaabo badan uu qabsan karo, Qur-aan akhris badan, wardi badan, adkaar badan, khayraad badan inuu samaysan karo, oo qofka uusan noqonin qof daciif ah oo aan xoog u lahayn soonka. Marka taqwiye iyo xoog bay u yeelaysaa saxuurta qofka, waana loo baahan yahay in lagu dadaalo sunnada ayada ah oo lala yimaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha sunnada ah oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah tacjiilu lfutuur, afurka in la dedejiyo. Dedejinta waxaan ka wadnaa markii qoraxda dhicitaankeeda la hubsado, ama aragti ha lagu hubsado ama aadaankii aan maqalno, markii aan hubsanno oy xaqiiqowdo inay qoraxdii dhacday, in afurka horey loo dedejiyo. Arrinta ayadana Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waa kii ku tilmaamaya xadiiskii Sahl bin Sacad radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam qaal: "Laa yazaalu annaasu bikhayrin maa cajalu lfitra." Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu khayr kama zuulayso oo khayr lagama weynahayo inta afurka ay dedejinayaan. Marka waa shay sunno ah oo loo baahan yahay isagana in Sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu tilmaamay inaan u qaadano. Macnaheeda ma aha qoraxdii oo soo jeedo in la afurayo, maaha. Markii la hubsadaba horey ha laga afuro wey. Waxyaabaha wanaagsan oo in lagu afuro loo baahan yahay waxaa ka mid ah rudab. Rudabka waa nooc timirta ka mid ah wey. Haddii uu waayo rudabkaas, fa calaa tamrin, timir ayuu ku afurayaa. Alxamdulilah, waa la yaqaanaa waana la helaa timirta hadda. Haddii timir uu waayo oose qofkii timir uusan helin, waxaa fiican fa calaa maa'in, biyo inuu ku afuro. Waxyaabaha loo baahan yahay qofka markuu afurahayo inuu ka faa'iideysto waxaa ka mid ah markuu afurahayo inuu ducaysto, an yadcuwa cinda fitrihi, qofka inuu ducaysto afurkiisa agtiisa. Waa liqowlihi tacaala, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: ina lisaa'imi dacwa maa turad, dacwo iyo baryo aan la soo celinaynin ayuu leeyahay qofka sooman markuu afurahayo agteeda. Marka fursaddaas in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay. Waa fursad dadka in badan oo ka mid ah ay ka mashquulaan. Aniga waa u baahanahay, adigana waa u baahan tahay, muslimiinta qaybahooda kalena waa u baahan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay ducadaas inaan ku dadaalno, oon ducaysanno, oon Ilaahay barinno, oo arrimahanaga Ilaahay u sheegano subxaanahu wa tacaala. Maxaa kaa maqan? Ma xanuunsan tahay? Ma fakri baa ku hayo? Yaa maxaa ku hayo? Ma caruurtaa kaa xun? Maxaaskaa kugu madax adagoo kaa xun? Saacaad badan oo waxaa jira ducada la ajiibo oy ka mid tahay markii la afurahayo. Saacaddaas ka faa'iidayso, arrimahaadoo dhan Ilaahay u sheego. Ducooyinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday ku ducayso. Fursaddaas dadka in badan way dayacaan, waxayna ku mashquulaan wax aan saas usii qiimo badnayn. Afurka diyaarintiisii, timirta diyaarinteedii waa loo baahan yahay saan soo tilmaanay, laakiin dhowr xaboo timir ah iyo galaas biyo ah waxa yuusan kaa mashquulinin wixii ka munaasabsanaa oo ka weynaa, oo ah wixii Ilaahay aada weydiisato inuu kuu aqbalahayo. Waa inaad niyada ku hayso kuna dadaasho. Adoo hawshaadi wato ducayso, Ilaahay bari, arrimahaada Ilaahay u sheego. Waa fursad ha laga faa'iidaysta walaalayaal. Cudur baa jiro, musiibaa jirto, masaajidadii baa naga xiran. Qofku waxaa la rabaa markuu ducaysanayo isagana inuu ducaysto, dhammaan walaalaha muslimiinta ahna uu u duceeyo. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka walaalkiis si qayb ah ugu duceeyo waxaa aamiin u leh oo ducadiisa aamiinsanaya malag. Malagina wuxuu leeyahay intoo kaleeta adigana kuu sugnaatay. Markaad tidhaahdo tusaale, Ilaahu muslimiinta dhibka iyo dhibaatada ka qaad, Ilaahu muslimiinta intii xanuunsan xanuunka ka qaad, Ilaahayow Rabbiyow inta kalena ilaaliyo xifdi, malagii baa aamiin ku leh, walaka mithlu, walaka mithlu, intoo kaleetaad leeda adigana. Yaa malaga ducadiisana waa mustajaabo. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna, way malaa'igta. Ayib, intaas ayaan ku joojinaynaa galabta kelmadeenna. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.